Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Axada. Waa habeennimo Axada oo ay Isniini soo galayso. Taariikhdu waa 9-ka Febraayo sanadka 2025. Barnaamijku waa kii habeennimo. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu maanta soo gudbinay barnaamijyadaydii saakay ee subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba. Haddaba barnaamijka habeennimo waxaynu ku soo qaadanaynaa maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn xaaladda Bariga Dhexe. Haddaba qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Israa'iil oo af labadii qaylinaya iyo Xamaas oo iyaduna hanjabtay, xaaladda Gaza oo laga baqayo in xiisado cusub iyo colaado mar kale ay ka bilowdaan. Haddaba maxaa laga qoray sheekooyinkaas? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Boqorka waddanka Urdun, Boqor Cabdallah, ayaa isaguna maanta wuxuu u ambabaxay waddanka Maraykanka, isagoo Talaadada la qorshaynayo inuu la kulmo Donald Trump. Haddaba iyadoo Carabtu ay lahaayeen war iska jooga adiga iyo ninka la yidhaha Siisi, yuusan Donald Trump idinku bahdilin wariyaasha hortooda, Boqor Cabdallah wuxuu go'aansaday inuu taa diido oo uu ambabaxo. Haddaba wixii laga qoray sheekadaas iyana barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Abaanduulaha ciidanka Maraykanka ayaa isaguna waxaa la sheegay safar uu ku tegi lahaa Gaza in uu baajiyey sababo la xiriira cabsi laga qabo Xamaas iyo dhoolatusyadii ugu dambeeyey ee ay soo bandhigtay. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahin doonaa inta aan ku jirno barnaamijka. Wixii warare oo dheeraada oo soo kordhana. Wata wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Israa'iil ayaa waxay bilaabeen inay afka furtaan oo waxay rabaan iska sheegaan, maadaama Netanyahu uu isagu bilaabay wuxuu rabo iska sheegay. Ma jirto dowlad Falastiina, dhulkaan ugu yar, waxaasoo dhan isagaa bilaabay. Markaasay wasiiradii oo dhan waxay noqdeen iyaguna lugtaa furan, nin walba wuxuu rabuu sheegayaa. Warbaahintii way yaaban tahay, hebelaa warkaas sheegay, hebelaa warkan sheegay, hebelaa warkan sheegay. Marka wixii oo dhan waxay noqdeen fawday noqdeen. Adduunkii oo dhan cidaan ka cabsanayna ma jirto, waxaan rabnaa samaynaynaa, Falastiin wax la yidhaha ma jiraan. Waa nimankii waa laga yaabay yaab. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey iyo wasiiradii hadlay ee hadda warbaahinta saaran. Haddaba Smotrich waa taqaanaan, waa wasiirka maaliyadda ee Israa'iil, waa xagjir weyn. Wuxuu leeyahay in la sii wado heshiiska isdhaafsiga maxaabiista iyo xabad joojinta waxay uga dhigan tahay in la yidhi sii jooga nimanka Xamaas la yidhaah oo maamulka sii haysta la yidhi. Haddaba warkan waxaa sii daayay kanaalka la yidhaahdo Makaan oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Wasiirka maaliyadda ayuuna soo xigtay ninka la yidhahdo Bezalel Smotrich. Xamaas in xukunka lagu sii hayo ayay noqonaysaa haddii lala sii waduu leeyahay heshiiska iyo wadahadallada hadda loo ballansan yahay. U fiirso, waa hadal weyn. Wuxuu leeyahay wadahadalkii oo la sii wado, maxaabiistii oo laysa sii dhaafsado, shaqadii hadda socotay ee maaragtay maxaabiista laysku dhaafsaday shanta qaybood in la sii wado, arrinkaa haddii lasii wado macnaheedu waxay ka dhigan tahay nimankaa odayaasha ah meeshaa iska sii joogaan. Marka saas darteed waa in nimanka la garaaca uu leeyahay, dagaalkii dib loo bilaabaa. Warkiisu waa cadyaa ninkan. Awalo wuxuu heshiis kula galay Netanyahu, qaybta hore markay dhammaato oo maxaabiista la isdhaafsado, qayb labaad ma jirto, waa inaad dagaalka ku laabataa. Sheekadaasu marka isagu wadaa ninkaa. Marka waa la yaqaanaa, waa tuurtay aayadiis. Mid kaleo waxaa la yidhaha wasiirka hore arrimaha dibadda aan jiray oo hadda wasiirka daaqada laga dhigay. Macnaha wasiirkan marka muxuu leeyahay? Sheeko yaabluu la yimid. Aan idin tuso marka wasiirkan ninka la yidhaahdo Cohen. Waxaa la yidhi wuxuu sheegay ninkii doonaya inuu dowlad Falastiin ay yeelato waa inuu ka sameeyaa dhulkiisa. Macnaha madaxdii doonaysa Falastiin in dowlad loo sameeyo dhulkooda ha uga samaysuu leeyahay. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay soo xiganayeen wasiirka tamarta ee Israa'iil, ninka la yidhaahdo Eli Cohen, kaasoo sheegay ciddii doonaysa in Falastiin dowlad ay noqoto inay waddankeeda uga samayso.
Waa hadalkii Netanyahu Sacuudiga uu ku dhacay. Waayo ninkan Cohen la leeyahayna wasiirka arrimaha dibaddu aan jira, hadda wasiirka tamartaa laga dhigay. Sheekadii isaguna uu wadaa, saasaa loo calaajinaa. Ninkii rabaa inuu Falastiin dowlad ay noqoto waddankiisa uga dhigo. Sheekadii adduunka oo dhan waday, European Unionka, adduunyadoo dhan laga shaqaynayay, laba dowladood oo mid ah oo maaragtay isbarbar yaalla oo wakhtigooda qaata. Dowladdii hore ee Biden siday doontaha u taageerto Israa'iil, laakiin fikraddan way qabeen in laba dowladood la helo, maaragtay hawshaa laga shaqeeyo. Hashaas way wadeen. Munaafiqnimo ha ka ahaato, been ha ka ahaato, waxay rabtaa ka ahaato, laakiin nimankan Trump ay arkeen dadaa masaafurinaa dhaha iyaga ka horeeya. Markaasaa nin walba waaba hadalkan inuu ku dheganaa u malaysaa. Mas-uul kastoo Israa'iiliya hadalkiiyo tuuraa. Ninkii raba Falastiin dowlad inay noqoto dhulkiisaa ka siiya dhulkan, macnaha annagaa iskale waayo. Waa ninkii Netanyahu ayaaba yidhi dhulka oo markii horeba nagu yaraa kulaha ayaan hadda qayb dowlad ka dhigaynaa miyaa? Ma jirto, Sacuudiga isagaa ka samaysto. Marka nimankanoo niman marka waxay noqdeen imtixaana oo markaa sheekadaasaa jirta. Dhanka kale, nimankii Xamaasana waxay leeyihiin waxaa rabtaan sheega, dhulkan annagaa iskale, meel aa uga soconnana male, na soo aada, waxaad dilaysaan dila, annaguna waxaan dili karnaa dilaynaa, adikoona baabi'iyaa qaadanaysaana dheh. Kan ciyaar ciyaar maahana dheh. Ilaahay ayaanu tala saaranay, xasbuna Allahu wa nicmal wakiilay leeyihiin, hawshooday wataan iyo waa tahay. Qodobka kale ee barnaamijkeena aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa la qorsheynayay inuu socdaal ku tago Gaza, maadaama la yidhi Gaza xabad joojinaa ka dhacday, waa kaas nimankii Xamaasa. Laakiin Xamaas dhoolatusyadii ugu dambeeyay oo isxigxigay oo ay soo bandhigtay iyo awooddeedii oo la arkay, Maraykanku waxay yidhaahdeen meesha ha isku tegin. Abaanduulaha maarkii taliyaha taliska dhexe waxaa la yidhi meesha ha isku tegin. Haddaba warbixintii ugu dambeysay arrinkaa laga qoray waxaa leeyahay taliyaha taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa la sheegay inuu cancel gareeyey tegistii uu tegi lahaa magaalada Gaza. Idaacadda ciidanka Israa'iil waxay sheegtay taliyaha taliska dhexe ciidamada Maraykanka, General Michael Kurilla ninka la yidhaahdo, in markii hore qorshihiisu ah inuu booqdo Gaza markiisii ugu horreysay, laakiin waxaa la sheegayaa booqashadaasi in iminka la kansalay oo uu ku tegi lahaa Gaza uu ku tegi lahaa, wuxuuna noqon lahaa sarkaalkii ugu horreeyay ee Maraykana ee jaga sarahaya ee booqda tan iyo markii dagaalka uu ka dhacay Gaza. Marka ma ninkii waxaa leen meeshaa isku tegay nin waa meesha marka aan aragnay niman caadi maaha, anytime wax kasta dhici karaan. Ciidanka Israa'iil waa isaga soo baxay meesha, Nasariimtii ugu dambeysay maanta ka baxeen. Booqashadaada baajiya layidhi. Ninkii sidii uu ku baajiyey. Marka waxaa leeyi ninka waxay booqashadiisa ku koobnaan doontaa wasaaradda difaaca Talaabiib iyo gantaalihii Maraykanku ay halkaa geeyeen oo loogu talagalay gantaalaha kale inay ka hortagaan iyo waxyaabahaas ayuu booqan doonaa leeyahy. Qadar xayeysiisha kadib waxaan galaynaa Boqor Cabdallaha waddanka Urdun muxuu kala kulmi doonaa kulanka ula qaadan doono Talaadada Donald Trump. Ugu dambeeya waa habeennimo Axda oo Isniini soo galayso. Qaybta waxaynu ku faahfaahinaynaa saan dhowaan idiin sheegay, ninka la yidhaha Donald Trump wuxuu la kulmay Netanyahu, wuxuuna yidhi waxaan la kulmi doonaa Boqor Cabdallaha Urdun iyo Siisiga Masar. Markii uu la kulmayay Netanyahu ayuu bahdilay Boqor Cabdallaha iyo Siisiga. Maxay yihiin? Maxaa warkeyga ma diidi karaan? Waxaasuu meesha ka sheegay. Markaasaa dad badan oo aqoon-yahanaa iyo dad maaragtay wax qora iyo suxufiyiin iyo waxay tala siiyeen Boqor Cabdallaha Urdun iyo Siisi. Waxay yidhahdeen: "Nimayo, ninka adikoo maqan idin bahdilay, haddaa u tagtaan Aqalka Cad iyo wariyaasha hortoodu mar kale idinku bahdilayaa. Ninkaa nin fayoomaan, ha u teginin." Taladii goorba ninka la yidhaha Cabdalla waa diiday. Maanta ayuu tagaa la yidhi magaalada Washington. Durbaba wasiira iyo wasiirka difaaca uu ka mid yahay Maraykanka iyo kulamo la qaatay. Waxaana la sheegay inuu la kulmi doono Donald Trump Talaadada. Urduniyiintu waxay leeyihiin waxaan isku dayi doonaa inaynu ka dharaadhicinno Trump xaqaa'iqa dhabtaa meesha ka jira. Netanyahu waxbuu u sheegay, annaguna wax kalaan u sheegaynaa. Ninkan maa waxaas iyo waxaas kala jecel. Haddaba waa la arki doonaa ay leeyihiin nimankii nimankan talada siinayay. Waxay leeyihiin ninka Trump caadi ma ahane, Boqor Cabdallah waxa ku dhaca nala fiiriyay leeyihiin, siduu u bahdilo oo uu dhulka ugu jiido.
Haddaba anida tuso, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay boqorka waddanka Urdun, Boqor Cabdalla, ayaa booqasho waxay uga bilaabatay magaalada Washington, isagoo la ballansan inuu la kulmo Donald Trump. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay Boqor Cabdalla booqashadiisa maanta oo Axada ayay bilaabatay. Waa booqasho shaqo wuxuu ku tegay Maraykanka, waxaana la filayaa inuu la kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump maalinta Talaadada ah magaalada Washington. Wakaaladda wararka ee Urdun ayaa waxay sheegtay in boqorku uu durbaba bilaabay kulamo, isagoo kulan la qaatay wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, iyagoo markaa ka wada hadlay arrimo muhiim ah. Wuxuu sidoo kale la kulmi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka iyo wasiiro kale uu ka mid yahay la taliyaha amniga qarankana wuu la kulmi doonaa. Ergeyga gaarka madaxweyne Donald Trump ee arrimaha Bariga Dhexena wuu la kulmi doonaa, iyo xubno ka tirsan aqalka odayaasha iyo baarlamanka waddankaasi Maraykanka, ka hor intaanu arkin ninka la yidhaha Donald Trump. Boqor Cabdalla marka isaguna hawshaasu wadaa. Wuxuu leeyahay sida wax loo fahamsiiya anigan rabaa inaan ka bedelo leeyahay. Waa la arki doonaa ninkii Siisi isaguna ku xiga oo tegi doona halkaa ka ballas. Laakiin Carabta raggoodii waxbartay way u sheegay, waxay nimankaa iska kansala booqashadaas, wax aad ka soo haylaysaa ninkaa ma leh, aan bahdil iyo dhibaato kale ahayn, ha isku teginin. Laakiin Cabdalla waa tegey, Siisi ma naqaano, isaguna kolley waa tegi doonaa. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan barnaamijka caawa noo soo qora aragtidiina iyo fakarkiina waxa aad ka qabtaan arrinkan. Barnaamijkana like gareey oo share gareey. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka keliya, YouTube-ka, Facebookna follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.